Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqeegu coodkeegu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aad wararka si toosa kala socoteen waa xarunta gudub telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda waa Somaliland. Warka waxaad la socodsiinaya haddii Eeba Raxmaankii raalli ka ahaado anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobada daawadayaal warkayga galabnimo ku daawan doontaan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah: afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo iska casilay xilkii afhayeennimo kadib markii uu damcay inuu tartamo doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan Somaliland. Weerar ka dhacay dalka Afghanistan oo lagu dilay saddex haweene oo ka howlgeli jiray warbaahinta dalkaasi. Maalqabeen u dhashay dalka Jabaan oo shaaciyey inuu doonayo 8 qof oo u raaca dayaxa sare oo uu qarashkooga qabo. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid oo qodobada warka. Iminkii haatan isku diyaariya qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.